Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxa ugu waaweyn ee dalka waa laba qodob ayaan isdul istaagayna hadduu aan leedmo. Qodobka koowaad, Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xiisad ayaa ka taagan. Qaraxii shalay ka dhacay Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo ay ka hadleen, baarlamaankan waa uu fadhiistay, intaas ayaa ka cusub. Laakiin haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo xaalad kacsanaan ayaa ka jirta. Guddoomiyaha Puntland ee Mudug ayaa warar uu soo saaray ama hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay haddii ciidanka BSF ta aysan joojin dhaqdhaqaaq iyo howlgallo ay ka wada magaalada Gaalkacyo, magaalada dagaal ay ka horin doonaan oo ka dhici doono, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha waxa uu soo hadal qaaday in ciidamada BSF ta ay sida gaarka u tababaran markii horena gacanta uu ku hayay Maraykanka, Asad Diyaano sidoo kale gacanta ku hayay. Asad hadda waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hadda dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah iyo howlgallo aan loo dirsan ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ku amray guddoomiyuhu in ciidamada aysan ka bixi karin xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo, haddii ay ka baxaanna hubka ay usii jeedin doonaan saldhigyadooda. Sidaa daraaddeedana waxa uu digniin adag u jeediyey ciidankaas saraakiishooda. Marka uu soo baxay warka ku saabsan in ciidanka BSF ta dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, xiisad ay ka taagan tahay, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa saraakiil ciidan waxa uu usoo diray magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo saraakiisha ay kula kulansan yihiin isla magaaladaas. Waxaa laga hadlayaa sidii xiisadda loo dejin lahaa, loo qaboojin lahaa, oo ciidamada BSF ta looga amri lahaa inaysan ka bixin saldhigyadooda ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Asal ahaan ciidamada waxaa loogu talagalay la dagaalanka burcadbadeeda iyo la dagaalanka wax reer galbeedka ay ugu yaraan argagixisada. Tababaro xoog badanna ciidamadan waa ay qabaan ee BSF ta. Marar badanna waxay dagaal ay ka kiciyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Muddo dheerna khilaafaad arrinta BSF tu ay ka taagneed. Waxaana mar hore iskugu dhacay magaalada Gaalkacyo ciidamada Puntland iyo ciidamada BSF ta ee xilligaa oo ay hayeen madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ninka ah Asad Diyaano. Welina ciidamadaas waxaa loo xaglinayaa in saraakiishooda uu gacanta ku hayo Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo amro uu halkan uu ka bixinayo, sida uu sheegay guddoomiyaha Mudug ee Puntland. Dadka magaalada Gaalkacyo cabsi ayay dareemeen marka uu soo baxay digniintaas, islamarkaana ay soo baxeen in howlgallo ay fulinayeen ciidanka BSF ta. Ciidamadaas waxay ahaayeen unugyo aan hoos tegin ciidanka Puntland ee maamulka Puntland si toos ah u hoos imaan, laakiin waxay ahaayeen ciidamo si gaar ah u tababaran oo Maraykanka uu lacago u siiyo, oo Maraykanka tababar xooggan u siiyey. Maraykanka wuxuu ugu talagalay la dagaalanka kooxada Daacish iyo weliba la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda. Inkastoo lacagihii Maraykanka uu ka goostay ciidankaas BSF ta, haddana dhaqaale xooggan ayaa la leeyahay waa helaan ciidamadaas, oo dhinaca Asad Diyaano iyo qolo kale ayay lacag ay ka helaan. Sidaa daraaddeedana guddoomiyaha Mudug ee Puntland waxa uu sheegay in ciidamada xeryahooda ay ku ekaadaan, haddii ay ku ekaan waayaanna tallaabo ay qaadi doonaan, tallaabo kasta oo sharci darro ah. Ama dhinaca kale waxa uu yidhi haddii ay qaadaan tallaabo la xiriirta howlgallo waxay ka dhigan tahay faldembiyeed ka dhacay magaalada Gaalkacyo, saa daraaddeedna ay iska difaaci doonaan ciidamadaas oo dagaal uu ka dhici doono magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha uu baaq u diray bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo oo uu ugu yeeray inay ka qayb qaataan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, inay ka qayb qaataan xasiloonida magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaaladu in muddo ah way deganeed, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in ay soo baxayaan dulduleelo xagga amniga ah, ciidamada BSF ay qaadeen howlgallo loo diiday. Marka xiisad xooggan ayaa magaalada Gaalkacyo ka taagan, lama cabiri karo xaalka sida uu yahay. Xilli kasta ayaa dagaal uu dhici karaa, maadaama digniin culus hadda ay soo baxday oo maamulka Mudug ee Puntland digniin culus uu ka soo baxay. Xubnaha saraakiisha ee uu soo diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni lama oga sida ay wax uga bedeli karaan xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo, inkastoo durbadiiba ay bilaabeen dadaallo xoogan iyo kulamo ay la qaadanayaan saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Weli ma aysan la kulmin saraakiishan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni usoo diray magaalada Gaalkacyo saraakiisha kale ee BSF ta hogaamisa ee saldhigga ku leh magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Marka xaalka magaalada Gaalkacyo waa sida. Puntland dhankeeda howlgallo ayay wadaa oo Galgala iyo Daacish ayay dagaalo ay kula jirtaa. Haddana waxaa muuqanaysa inuu ku furmayo waddo kale oo la xiriirta dagaal kale oo suurtagal ay tahay in ciidanka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kuwa amniga iyo kuwa BSF ta, ay isku dhacaan. Marka waa laba dagaal ayaa laleeyahay, waana taas tan keentay in odayaasha dhaqanka magaalada ay kacaan, madaxweynaha maamulka Puntland saraakiil uu soo diro oo magaalada Gaalkacyo ay ka dhacaan kulamo lagu baajin karayo xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo hadda farta.
Wadnaha lagu hayo. Dadka shacabka dhankooda waxay kuu sheegayaan inay baqdin xoogan ay dareemayaan oo ay suurtagal ay tahay inay ka cararaan guryahooda haddii aan waxba laga qaban xaaladda hadda soo korortay ee ah filashada isku dhex dhexmara ciidanka amniga magaalada Gaalkacyo iyo weliba ciidanka BSF ta maamulka Puntland. Ciidamadaas weli waxaa loo xaglinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo hadda xilka taliyaha xil ka haya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya inuu la xiriiro ayuu guddoomiyaha Mudug Puntland uu sheegay taliyaha Asad Diyaano saraakiisha Puntland, saraakiisha BSF ta ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. BSF tu xarumo waxay ku kala leeyihiin Gaalkacyo, Garowe iyo weliba magaalada Boosaaso. Meelaha ugu badan ee BSF tu ay ka howlgasho waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo qoys ahaan ay aada ugu badan yihiin jufada uu kasoo jeedo Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waana halka uu ka dhacay dhowr jeer isku horimaadyada culus ee u dhexeeyey ciidanka BSF ta iyo weliba kuwa kale ee ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, inkastoo xilligaa la xaliyey xaalad sida ay tahay. Warka hadda aan kaga gudubno, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax xoogan. Qaraxaas ku dhowaad 21 ruux ayaa ku dhinteen, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmeen dhalinyaro ayaa u badnaa. Xaalka inkastoo uu degan yahay, haddana dowlado xiriir la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyey. War ka soo baxay Imaaraadka Carabta waxaa lagu sheegay in Imaaraadku aad ugu xun yahay dhibaatada gaartay dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku qoreysay inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa kale uu Imaaraadka Carabta uu sheegay in uu gacan ka geysan doono amniga Soomaaliya sidoo hadalka u dhigay, islamarkaana gacan buuxda uu siin doono ciidanka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda. Sidoo kale Qatar waxay qoraal ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay ku sheegtay inay aada ugu xun tahay ficilada argagaxa leh ee ay la kulmayaan shacabka Soomaaliyeed. Si gaara waxay isdul istaagtay Qatar dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee ay ku dhinteen ku dhowaad 21 ruux oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay oo dhalinyaro u badnaa qaarkood ay soo bogsadeen, cisbitaalada waa laga saaray, kuwo kale ayaa weli ku jira cisbitaalada oo lagu dabiibayo. Dowladda dhinaceeda waxay wadda dadaalo xoogan oo ay ku doonayso inay amniga ku bartaarto oo ay ku xaqiijiso si aysan dhacdooyin noocan oo kale aysan usoo laaban. Waxaa la xasuustaa in sidan oo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay isqoraysay oo ciidamno ku biirayay in laisku qarxiyey oo tiro badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah waxyeele ay ku gaartay. Marka dadka falanqeeya amniga waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya weli wax casharo ah ma aysan ka baran dhibaatooyinka soo lalaabtay ee lagu qarxinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedana waxaa loo baahan yahay, ayay leeyihiin falanqeeyaasha amniga, in la qaado tallaabooyin adag oo la xiriirta xaqiijinta amniga inta dhalinyaradu ay iska qorayso ciidannimada, oo aan ognahay in laba jeer ilaa iyo saddex jeer ay soo lalaabteen. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana ugu dambeyn waa ay degan tahay. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabad geliyo.